Tirsan tahay jiritaankaagaba horta adiga laisku haystaa. Marka aad labadaa dastuur bal midka aad ku tirsan tahay deegaankaaga, labadaa dastuur sida la sheego wuu ku jiraa, waana xaqiiqda dhabta ah. Majeertaanka aad leedahay way soo gurmadeen, waa beemihii faafay bay ka mid tahay, beemihii faafay bay ka mid tahay. Waayo Majeerteen hadduu soo gurmado waa la arki lahaa oo meel intuu yimaado.
Inaad caafiyo saaxiib abaalka walaal abaal kaaga sugin caafiyo.
Inaad bal muudka gal, hay muudka gal de inaadeer, hay muudka gal inaadeer,
Inaad war inaad qof dhulbahantaa anugu abaal ka sugi maaye, waxaa samaysaa hadalkii soo hor.
hay muudka gal, muudka gal. Nin baa hadlayay, ninka hadalkiisa kumaadan qancin.
Wareedhe meesha isku dhiiqays bay u bedesheen caadi caadi dood caadi oo.
Ha, maya, iyagaa bedelaya, maya, iyagaa bedelaya. Muudka gal inaadeer. Beemihii faafay bay ahaayeen. Wixii la odhan jiray Majeerteen baa soo gurmaday waa been. Beentii faaftay waxaa la yidhi been been fakatay baa la yidhi run ma gaadho. Horta beemihii faafay bay ka mid tahay, waayo waa la arki lahaa, ama gaadiid bay qabsan lahaayeen, ama waxay arki lahaayeen dhimashadooda la arki lahaa, ama dhaawacooda la arki lahaa, ama meydkooda la arki lahaa.
Ilaahay miyaa war Ilaahay miyaa war Ilaahay
Beemihii faafay bay ka mid tahay marka.
war ma faafin dhulbaanta ku soo
Qofkuna hadduu beentu ay faafto, simple stad waa wax khalada. Halkaa dadkii yimid waa dad la garanaya oo la cadyahay, laakiin adiga clip baad duubtay. Clipka aad duubtayna markay maaragtay intaa kaamirada sii siidaysa dib u sii laabatay, adiga isku markhaati furiya. Haddaa clipkii kuu daaraya baabuurtayda waata Garowga ku sharaaqan, waa inkii lahaa maxaa Garowga ku sharaaqay? Marka haddaan kuu daari karaa just now, baabuurtayda waata Garowga ku sharaaqan iyadoo clipa maqal iyo muuqaalaba halkaa kaa tusi karaa. Marka in adeerow, Puntland waxay ka tirsan tahay Galmudug, waa xaqiiqda dhabta ah, waana lama dafiraanta saxda ah.
yaa Ilaahay ka baqo.
Inaad roomaasan tahay wareer nin baa su'aal weydiinaya baa tidhi hadalka iga dhex galda caafiyo.
Anigayga shaksi in adeer bal muudka gal, haye muudka gal de inaad nin baa la hadlaya, maxaa la qaylinaysaa? Bismillah, qaylo badnida ma dhiiga qalbada anigu ima qaboojiye dadka.
Uda uda saaxib, uda uda saaxib.
Aniga waxaan aaminsanahay wax Puntland la yidhaahda inaysan jirin. Waa midda aan aaminsanahay, xaqiiqda ah, dhabta ah, midda aan aaminsanahay waa midda ah. Marka inaad ero waxaa qaylqaylinina bal waxaad noo sheegtaan qaadhaankii la isku qorayey ee ciyaalka yaryar ee ardayda ahaa kuraastii loo iibinayey, qayb baanu ka bixinaynaa. Bal qaybteedina waxaan rabnaa inaad nooga soo dirtaan leyska, noo soo leys garaysaan. Marka waxa weeye, maxaan kuu sheegay saas iyo war kabtan ma joogtaa?
Haye, inaad mudgalayo ma soo dhamaysaa mudgal haddana.
Ina waa jooga, ina waa jooga, waa jooga, ina waa jooga.
Kabtan ma joogtaa? Sug. Okay, hayadee, maca salaama haddaba.
Ah, wareer niyo laba nin baa meesha ku hadasheen. Labadii nin horta ninka hore xoogaa ha cadow ha cabcabasho cabtow badan waa neceb yahay cuqdad waxyaalo badan buu ka hadlay, uurkiisu ma hadlay, laakiin munaafaqnay si munaafaqnaa ma hadlin, si nin rageed buu hadlay, wixii calooshiisa ku jiray buu hadlay. Yarkan dambese waxay la tahay nin dhalinyaro iyo waaciga bulshada aan waxba ogeyn oo wax kasta og, laakiinse indhaha iska tuuraya. In adeero horta mid anuu dhulmaanta horta in abaarkamaa sugin. Aniga dhulmaanta haddaa tahay cidna iima imaan iyo 10 baa ii yimaaday iyo laba ii yimi. Inaad dhulmaanta abaalkama sugeyna middaa ogsoonow. Anuu meesha waajib baan u imaaday. Meesha waxaan u imaaday dumarkii iyo dhalinyaradii iyo carruurtii la xasuuqayey baa tulnima aniga meesha ay keentay. Anuu dhulmaantay wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan weligay ana waabaa lagu sugay dhulbahantaana irbad dhulbahanta aniga haddaad cirka iyo dhulka inta udhexaysa haddaa u toshid mara, haddaa u toshid xariir uga toshid iyo taaj uga toshid, waa dhulbahanta weligiis usu dhehen maraa dulina ii geliyay. Inaad marka waxaan wacyigaa bulshada wey arrinse qolka waxaa saaran 30 qof. War adigoo wuxuu ku weydiinaya 30-ka qof ninka qabiilkasta ha ahaade ummaddaa Soomaaliya hal mid u sheegayaaye.